Muuse Suudi.
Waa arkay, waa arkay.
Muuse Suudi intaa la saaranaa. Fiiri.
Funny Waay, funny waay, funny.
Muuse Suudi intaa inta la saartaa.
Muuse Suudi, Muuse Suudi keliya maahane, funny waay, waa arkay yarkaas, cid kasta wuu galaa.
Ma ani waxaan ku qoslaa Muuse Suudi markuu galaayo, aad ugu qoslaa Muuse Suudi markuu galaayo. Maalinlaa waxaa imaaday qof, markaas wuxuu dhahay, "Muuse Suudi maa wax isku tihin?" Waa xariif, waa xariif. Aniga 7 Up ii baxshay Kaarlo kulaa, wejigiisu wuxuu egyahay 7 Up.
Raggeeda waay.
Ah.
Ma aniga I like jokes. Aniga qofka waalidkiis iyo haddaan loo dhaceynin iyo waxaas, jokeska caadi waay.
May, waalid waa caayaa kin qani. Bismillahi raxmaan raxiim, 80% waalidku waa caayaaba. Su-aalan ku leeyahay, soo maaha? May, kuma lihi
Arday, arday.
Fariixa iyo waxaan weydiiyey.
Caadi iska dhiga dhaniyo kuwa meesha ku jiro.
Nin dheer, nin dheer, waa mahadsantaa saaxiib, thank you.
Cayaartan iyo cayaar kale bis Tii u dambeysay soo dir.
Gelina hadda. Kin qani brother, haddaa daawanayso waa ku salaamayaa. Guuleyso saaxiib, hore u soco, nin adagaa tahay. Okay. Ah. Okay.
Cayaartii u dambeysay waay, last match and then bye bye TikTok, YouTube iyo Instagram ama balan.
Okay.
TikTok bye bye waay saaxiib. Kowda habeenimo waaya. Molo, welcome saaxib.
Waxaad ii sheegtaa saddex waxyaabood.
Ciyaartan ciyaarta u dambeysay waaye. Sagaal cayaaruu badiyey, laba ciyaaraa badiyey, waa tii u dambeysay. Tii u dambeysay saddex ka dhiga. Waraa maya, saddex mar ani kaa badiya umaleynaa niyo, waa isqiyaam mooyaane.
Haddaa
Saddexa kaa badiyey, sagaal sagaal saddex waay saaxib, saddexa kaa badiyey.
Waxaad ii sheegtaa saddex waxyaabood oo positive ah oo ammaana oo uu leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waa madaxweynihii ugu horeeyey dhartuuta intay xirto dagaal ka qayb galo. Todoba ubaxa way ku suurooda, please. Ciyaarta u dambeysay isiya guusha xarfaanay. Todoba ubaxa way ku suurooda. K iyo A plus, thank you guys. Xamar Boy iyo Ayani, thank you idinkana. Laba qof bisaa ka dhib hore ka buuxiseenba, labaa idin dhiman bes. Haye, K, thank you abay. Will Hope, thank you. Waa buuxiseen, celiyi. Markay laba jibaar noqoto cayaartan iga badaya ninka. 60 sekena haysanaa, waxaa soo dirtiin laba jibaar waay hadda.
Last game waaye, guys. The
Last gamena waa ciyaartii u dambeysay. Guusha isiiya please. Waxaa soo dirtaan waa laba jibaar.
Saddex positive Sheekh Shariif.
Haye Doonka weydii.
Saddex positive madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka sheeg, saddex wax oo positive oo la taaban karo.
Waayax, 38 sekena ka dhiman challenge-iga.
Cabdixafiid walaal, waa mahadsan tahay.
Xamar Boy, thank you saaxib. Ninka meel dheer ma jiro. Mid kale ku celi, ar mid kale u celi, waa soo qabanaynaa, please.
Cabdixaafid walaal, aad u mahadsan tahay caawa. Thank you.
Mid kale u celi saaxib. Haye.
Thank you.
Markay dhammaantaan kuu sheegaya. Xamar Boy, thank you saaxib. Ya ii kaadi. Naagtaan weyn, habartaan fiiri, islaantaan weyn hadda commentiga soo gashay, follow badanay haysataa, way cayta Muuse.
Sister, maxaa kugu dhacay abaayo? Hooyaa u eg tahay, ilma haysato. Hiblaayo beautyey, maxaa kugu dhacay abaayo? Maxaa ceeb maahana yah? Maalimaha waxaa bilaabatay qofkii wax caayo profile-kiisaa lagu dhufanaa, sawirkiisaa lasoo qaadaa, dhagaalaa garaacaa. Noocan adaa u eg maa qof cayne saan adoo ah. Hadda ani saas maku dhahay, TikTok waaba ka tegoyaabe. Ee waxaa ku leeyahay abaayo, ceeb maahan oo adoo dumar abaayo inaa caytanto.
War iisoo sheegay qofka caysiike maxaa u qoran?
Maya, ani miya cayn? Waana wada cays tugsi technology ay wadaanay tiri.
Maya, maxaa ugu qoran?
Sharaada u noqonaya kolley. Waxaa waaye Heblaayo Beauty waxaasaa ugu qoran, follow badan ay haysataa. Islaam weyn waaye, qof weyn waaye oo maamo ah. Ceeb maana walaashay inaad saas samaysid. Xoogaa wax laga fiican yahay maano. Caadi waa, waana la jafi karaa annaga ina la jafacaana u nahe, laakiin adigii oo dad badan kugu xiran yihiin oo qof shacaba ahayn inaad meel live inta soo geshid aad noo gaftid waa laga fiican yahay ba. Adoo weliba islaam weyn u eg. Hooyo, thank you aa ku dhehna, kaftan waay. Legenow, ciyaarta way dhamaan rabtaa, last 17 second. Marka ay dhammaataan kuu sheegayaa. Okay, hadda diyaar.
Ha, gamekii ugu dambeeye waaye, guddoomiye. Su-aal saas Su-aal saas oo adag kuma weydiinayo, ma fahanti?
Ayahay. Mid dhaandhaana meeshaan kulaha team Xasan Sheikh YouTube subscribe kaa rabta. Warniyow, bad cirbad biyo ku dhacda aad agteeda ka tahay adiga. Haddaad dhaha subscribe aan kaala laabanaa, kow dheh. Waa ku salaama walaalka. Habeenkii u dambeeyey aan TikTok ka tagayo waa maku jafaayey. Waa nala joogtaa, farxad nagula joog, baashaan nagula joog aan ku leeyahay.
Waxaad iiga jawaabtaa saddexdii bas.
Magacaaga inaa sheegay maarata kawarna ugu adkeeyey. Su'aal maa isii weydiiyey xabad u dambeysa xitaa adiga.
Maya, Sheekh Shariif saddex positive ka sheegaa dhahay, waa mashquulshay.
Haddaan positive kaaga sheegayo, waxaan ku iri waa ninka ugu horeeyey ee dhar ciidan intuu xirtaa asoo madaxweynaha dagaalka qayb galay day.
Haye, maxaa kale oo
Midda kale, intuu joogay Soomaaliya, waxyaabaha anigu hadda aan aaminsanahay inay dhibaatada ku hayso waxaa ka mid a jaadka. Yacni saan aaminsanahay, Soomaaliya waxyaabaha dhibaatada ku hayso ugu waaweyn ee wax ugu waaweyn ku jiro, lambar 1 qabyaaladda, lambar 2 qaadka. Waayo qaadkan hadduu fiican yahay, gaalada ayagaa business ka sameynaya. Sababta haddii qaad lagugu qabto xabsi lagugu taxaabayo mataqaanaa, welibana lagu xiraayo muqaadaraadka kale, daroogooyinka kale in ka badan.
Sax.
Marka waxaa waaye dee waxyaabaha keenayo inuu dalka dib u dhac uu noqdo ay ka mid tahay waxay gaaladan jaadka u diideen ee mamnuuc uga dhigeen. Marka ninkaas waxyaabaha uu ku ammaanan yahay waxaa ka mid a xilliguu joogay jaadka waa diiday, mar uu jaadka diiday haddaa xasuusato mahano. Hala gubow dhah.
Xilliga Xilliga maxkamadaha waa.
Ya. Marka waxyaabaha uu ku ammaanan yahay ninkaas taasaa ka mid a. Allahu mustacaan. Waana nin maaragtay qof waxaa waaye diinta dhankeedana maasha Allah mar kasta tusaale usoo qaadan jiray intuu madaxweynaha ahaa. Maxaa la yidhahdaaye, in diinta dhankeedana maaragtay loo weecdo, maasha Allah. Intaasaan positive aan ka sheegay saddexda xabo. Ay ka war.
Waa okay. Ciyaarta ugu dambeeyana ku xujeemaayo. Peace and love, my brother, the one and only legend. And insha Allah waxa waaye waa inoo mar kale, ma fahantay haddana?
Maya, ma baxaan hadda. Waxaan waa joogeynaa oo gabadhii aan wax yar aan dadka u sheegeynaa. Midda kale, insha Allah caawa igugu dambeyso hadduu Ilahay raali ka noqdo TikTok, Instagram iyo YouTube-kayga aragteenba hadda aan dib ugu soo noqday oo reactionada aan dib u bilaabay. Marka xaggaasaan isku arki doonaa hadduu Ilahay raali ka noqdo. Hadda gabadhii iyo wiilkii ma joogaa? Aan wax yar meelaha u galgalnay ya.
Waa joogaa walaal Yuusuf. Walaal Yuusuf, haddii aad daawanayso live isku diyaari.
Si aan kuu soo qabanno Ilaahay.
Hadduu joogo haa, soo kordhe.
May, waa soo qabanaynaa, saddexaan ku gelaynaa, ma fahamti?
Aad iyo aad. Xamse waa kuu jeedaa saaxiib, thank you. Caawa sidaad kabtanka noogu ahayd, aad noogu heysay bermud, maxaa lahaa, isha moderatorka saa noogu heysay, waan kaaga mahad celinayaa. Stillna waa nala joogtaa. Dadkii caytamaysaad u cunaysay oo intaan live aan ku jiraan soo galayana moderatorka aan noogu heysay, stillna nala joogtid, aad baan kaaga mahad celinayaa. Doonka adiga iyo tiimkaagaba waa idin salaamaa, waana idin soo xiisi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Insha
Barnaamij la dhaho dhiiqada TikTok aan sameeyaa oo dadka dhiiqada soo gelisid fiidiyoyadooda laigu soo diraa oo aan reaction ka bixiyaa, ma fahanti? Halkaana ka wad iisoo dhiiqee dadkan, anna YouTube-ka u fadhiyaa, ma fahanti?
Ha, insha Allah, insha Allah guddoomiye. Ani naftigeyga hadda barnaamij waxaa jiro aan rabo inaan sameeyo, waa 30 muuqaal, 30 muuqaal waaye, kow, labo, saddex ilaa 30 muuqaal waaye. Waana challenge xiiso badan, waana wax aan hore loo sameyn. Muddo bila aan waxaan raadinayay barnaamij cusub oo ka duwan youtuberada kale barnaamijyada ay sameeyaan. Waa helay. 30 qof oo caana baan rabaa inaad maaragta xujeeyo, ma fahanti? Liigaas qof ku guuleystane jaa-isuu leeyahay saaxiib, ma fahanti?
Bello, barnaamij fiican waay.
Qayb madadaalada kamida waa, ma garatay? 30 qof baan rabaa inaan isku keeno oo 30 muuqaal ka sameeyo oo labadii maalinba hal mid hal mar aan soo daayo, ma garatay?
Maya, wallahi wax fiican waay walaalkay, waana kaa sugaa. Aniga xitaa awal waxaa samayn jiray youtuberada kale wixii faniga ay keenaan xataa reaction aan ka bixin jiray oo galab kasta saddex video aa liiga sugi jiray. De marka dambena waa xoogaa markaan dareemay inaan rajadaan lahaa 1 million usoo dhowaanayo, waxaan isku dayay xoogaha wax yar inaan maaragtay walaalkay oo 4 sano oo maalin Ilaahay keeno aad soo taagan tahay, hal maalin lagu weynaynin oo maalintiiba saddex video ay tahay.
Waa adagta.
Oo ku dhege alkoola soo galaa umaleha.
May, ani maaha, ani okay ah, migu dhegan yahay?
Ma hadda koola kusoo gala, hadda okay waaye. Yani markaa 1 million usoo dhawaado, xoogaa waxaa is dhahay niyo wax yar iska naso. Waalidkana arrintooda markaas ay soo dhawaayeen, familkana waa ii soo dhawaayeen. Hadda alxamdulilah, hadda baasaboorka iga buuxsamaba, baasaboorka aan ku bixi lahay aa baalishiisa buuxsamay. Ka kale intuu soo baxayna 2 bil iska qaadanaya, 3 bil. Marka maalmahan YouTube iyo aniga dhiigaa iska keenaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wiilka ma soo gelin miya?
May, asagaa na soo dalbaaya.
May, waa iska joogeynaa. Asa hadduu joogin xitaa ilaa 3da habeenimo laga gaara iska seexanayno, waa iska sii baashaalayna, habeenkuu dambeeye waaye, waa iska sii sheekaysanayna, waa kaftamaynaa. Maya, inta qof aan TikToka isku qabsanayna cafis iyo masaamax, maadaama aan TikToka macsalaamaynayo. Inta qof aan isku qabsanay oon siro jajafnay, aniga dhankayga cafisay ka yihiin, iyaga dhankoodana dee insha Allah hadday muuqaalkan uu gaaro cafis. Doonka dad kale noo soo qaba, iska baashaalinaya, mise qofaa la balansan tahay?
May, qof lama balansani. Aniga adiga inaan kula ciyaaray ahayd,